Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo reer miyiga oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo mas'uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Gumburaha ee gobolkaasi Hawd. Odayaasha deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey wasiirka iyo wafdigiisa. Kadib soo dhoweynta wasiirka waxa uu ka hadlay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay waxa oo ka dhacday degmadaas, waxaanuu carabka ku adkeeyey in wasaaraddu ay ka fulin doonto mashaariica horumarineed oo cusub oo la xiriira xanaanada xoolaha iyo adeegyada bulshada ee reer miyiga. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in la dardargelin doono tallaalka xoolaha iyo kaabayaasha caafimaadka xoolaha ee gobolka.
Dhisay 1998-kii, waqtigaa ulidaa lay qoray aniga. Intaa wixii ka dambeysay wax imkaaniyaada ama wax laga qabtay ma jirto. Waa markii koowaad magaa 14kii sannadood ee xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi talinaysay iyo Madaxweyne Siilaan iyo Allah naxariiste, waa markii koowaad ee wasiir heer qaran noo yimaado. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqayn adiga wasiir ku-xigeenkaagaba sida qiimaha leh, sharafta leh, adiga agaasime madaxyadaba aad noo timaadeen. Safarkaaga koowaad ee gobolkada ku timaadana aad degmadii Gumburaha aad ku soo horreysay. Mudane.
Gobolka ee xanaanada xoolaha ku matelaya. Taasina waxay kuu tilmaamaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro gobolka Hawd wuxuu u doortay safarkiisii koowaad iyo waxqabadkiisii koowaadba wuxuu u doortay inay dadka reer gobolka Hawd ay yihiin dad goba, inay yihiin dad soo dhoweyn mudan, in dad ay yihiin runtii xukuumaddan hadda joogana aad runtii u garab taagan. Cumar Shacaybna wuxuu ku tilmaaman yahay sumaddaa madaxweynahoo kale.
Eeriyada imanka inaga samaysa ka xanaanada oo meel firiya, waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaad ka dhigi doonto sayladii xoolaha ee Geeska Afrika, iyadoo noqon doonta in meesha qorya ilaa Berbera si toosa xoolo uga tegi karaan. Marinkaa Berbere Balligubadle inaad nooga dhigto marinkii xoolo ka soo gelayay. Bankaasa waxaanu ballan qaadaynaa inaanu qof sheegan karaa jirin. Imanka mataaqsinta ilaa waqooyi ilaa aan kula kabtaan xataa cafur baa timaada ya kaftagaa ku darsanay.
Sanaynaa inaad maanta oo aad timi gobolkii oo adigiyo wasiir ku-xigeenkaagii baad wada socotaan inaad meel u astayso xoolaha lagu daaweeyo oo tayadooda lagu eego oo xilliga ay gobolka ka soo baxayaan caafimaadkooda lagu eego, oo runtii aan u arko inay degmada Gumburaha tahay oo meel ka qiimo badan aanay jirin baan u arkaa degmooyinka gobolka.
Dalkeena Somaliland wafti ka socdo heerkaas oo teatarkaa leh oo yimaada maanaan arag, oo waxa nagu cusub baan arkaa markaa.
Waxa aad u danaynaysun baan anugu qaadannay. Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhowaynaynaa. Ta labaad, mudane wasiir, waad arkaysaa meeshaasu siday tahay. Sidaa uu Rashiid sheegay, waagii cindallaahi ka baryay intaa yar baan isku haysannaa.
Meelihii xoolaha innagu waxay tahay dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhan yahay dee dirista xoolaha nool. Xoolaha nool baynu ku xidhannahay dhammaanteen, ama magaalo aynu joogno ama miyi aynu joogno. Maadaama aynu ku xidhannahay, waxa weeye xoolihii noolaa inaannu tayayno oo xoojinno oo waxqabadkooda iyo caafimaadkoodaba aanu si fiican uga shaqayno.
Strategy runtii halkan inay noqoto hab xoolaha lagu ururiyo siilada oo ay noqoto maxay ay tahay idinka Ilaahay xoolaheennu markay ka yimaadaan halkay doonana ka yimaadaan inay transit ku socdaan oo ay deedna Berbera toos u tagaan, culays fara badan bay ku tahay. Meel lagu sii hakiyay u baahan tahay, ceelashii in looga qodaa bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in loo beero, calafka in la siiyo. Innaga waxa weeyaan xoolaheennu neef nin kasta oo jooga xooluhu waxay neefka xoolihii waa waxa dhaqaalihiinnu ay ku xidhan yihiin ku noolnahay. Ninkaan xoolaha lahayna si kalunbuu u gaadhaa neefka waxa laga helaa. Ninka kale xoola lehna dee hadalkiisa badaa. Adduunyadana waxa weeyaan iminka waxa loo soo jeestay lagu tartamaya waa xoolaha. Marka annagu waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu noo xil saaray waxa weeyaan waa neefka xoolaha ah sidii loo ilaalin lahaa, loo daryeeli lahaa, dawadiisa loo samayn lahaa, calafkiisa loo beeri lahaa, ummad isku tirsan oo maaragtay dee wax qabanaysana ay noqon lahayd. Idinka warwari maayo idinku inaa maaragtay dad ilbaxa tihiin oo dee garanaya in meelaha maaragtay dee danta guud la ilaaliyo.
Intaasi kadib wasiirku waxa uu booqday xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Gumburaha, halkaasi oo kulamo howleed tallaalka ah kula yeeshay kooxdii tallaalayaasha xoolaha ee joogay goobtaasi. Safarka wasiirka ayaa halkaasi ka sii socday, waxaanu gaaray xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, halkaasina waxa uu kulan kula qaatay barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirku waxa uu sidoo kale kormeer ku tegey xarunta xanaanada xoolaha ee gobolka Hawd. Intii uu kormeerkaasi ku guda jiray warbixin qoto dheer siiyey iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkaasi Hawd Cabdiraxmaan Faysal Ismaaciil, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, hal tiim oo waxaa jira wasaaradda xanaanada xooluhu uga howlgala gobolka Hawd. Halkaa tiim runtii waxay kofargareeyaan iyagoo culays kastaa ku dhacaan, waxay kofargareeyaan oo ambay soo wada maraan dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka ay leeyihiin gobolka, iyagoo xoola dhaqatadana runtii ugu taga goob kastoo ay joogaan. Tiimkaasi markay ka yimaadaan fiilkooda shaqaa ee dibadda, waxay haddana ka howlgalaan degmooyinka, xarun degmooyinka aynu ku leenahay Gumburaha iyo Balligubadle. Mudane wasiir, intii lagu jiray saddexdii bilood ee u dambeeyey, xoolo runtii aada u badan baa gobolku dhakhaatiirtu runtii ay daweeyeen. Xoolaha ay daweeyeen waxaa ka mid ah 29,997 neef oo isugu jira ari iyo geel iyo lo.
Munaasabadaasi waxaa hadalla muhiim ah ka soo jeediyey mas'uuliyiin ay ka mid yihiin ku-xigeenka duqa degmada Balligubadle, xogeyaha degmada Balligubadle, barasaabka gobolka iyo wasiirka wasaaradda xanaanada iyo reer miyiga, iyagoo oo si wada jira uga hadlay muhiimadda ay leedahay horumarinta adeegyada xoolaha iyo taageeridda reer miyiga. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bankii baad istaagto arrinta dhinaca kusiiso waa taariikh. Sa saddexaad oo kale waxaad aqoonsatay inay noqoto marinka Balligubadle, marinkii xoolaha, sayladii xoolaha inaad u aqoonsato Gumburaha banka waad noogu ballanqaaday. Waa ballanqaadkii madaxweynaha u dhigma oo barbar taagan, maadaama livestock uu yahay nolosha bini'aadmiga xoolaha. Aad baan ugu mahadnaqaynaa saddexdaa mas'uuliyiin nala joogiyey isuduwahan oo ah isuduwa active wuxuu gaaray heer uu guryaha tago uu yidhaahdo neefkan curyaankaa jiifa waxaasuu qabaa kiciya anigoo gurigeyga tegay.
Laba halaad baa xanuunsaday. Ninkiiba halkan magaalada igu yimid, wiila soo hadlay. Telefoon baan u diray. Wuxuu yiri gaari ma hayee, noohooda u horreysa aroorta dawadii uga qaad. Yani waxaan ku sheegay qofku dee wuxuu qabto waa la sheegaa. Maayar ku-xigeenkaa la hadlay, noohooda u soo dhibay, gaarina ma wadanin. Qofku markuu shaqeynayana been lama shaqeeya, lagulama shaqeeya ninkaas.
Inaad maanta ka bilowday adigoo dhammaan agaasime waaxidadii iyo wasiir ku-xigeenkaagii, agaasimihii guud mooyaane wasaaraddaada cid maqaniba aanay jirin, inaad Balligubadle noogu timi. Taasina waxay noo muujinaysaa inaad doonaysa agaasimo kastaaba in uu qorto oo diyaariyo wixii looga baahan yahay Balligubadle. Jawaabna ha ka soo bixisan insha Allah. Waynu ognahay imkaaniyaadkeena guud, way isla ognahay miisaaniyaddeena dalka, way isla ognahay caawimooyinka iyo waxaasoo dhan waa waxaynu ka wada dheegsanahay oo salli baynu ku wada fadhinaa. Laakiin dee waa sida loo kala dadaal bataa. Nin waliba dadaalka intii uu dadkiisa gashado ayuunbuu ka maalaya. Adiguna waxaa tahay wasaaradda lafdhabarta u ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xoolaha nool baynu ku tiirsannahay, xoolaha nool baa inoo maxay toy resourcekeena ugu badan iyo wax soo saarkeena waa xoolaha nool. Maanta inaad xoolihii noolaa aad awoodda saarto in loo helo caafimaad, in loo helo goobo ay daaqaan. Waad soo martay xarunta Gumburaha, banka weyne ku yaalla. Aniguna waan kaaga warramay in cagafta gobolka hortiisa taagan ay u diyaarsan tahay inay bannayso meelaha la ootay sida sharci darrada lagu ootay. Loona celinayaa codsigaygii Cabdiraxmaan midiyaan ka sheegayaa. Cabdiraxmaan waa nin active ah, waa nin shaqayn kara, waa nin meel kasta sida ay sheegaan tegi kara. Sida runtii maalin baan telefoon ku dhuftay, waxaan ku dhahay, "Cabdiraxmaan, xageed joogtaa?" "Hargeysaan joogaa," buuri. Dameer baa halkan isku wareegaalaystay, xanuunsanaya oo dadka eryanaya, saldhiggaan ku xarayn. Cabdiraxmaan baan la hadalay, wuxuu yidhi laba inan baan imanka soo dirayaayo, waanu yacni xanuun ka hayaa, baadhis baa lagu samaynaya insha Allah. Wuu dadaalayaa dee. Hadduu dee gaadha haystana saacad walba magaaluu tegi lahaa, saacad walbana magaalo xoolaha ka soo talaali lahaa, dawooyinkiisana uu qaadan lahaa. Marka gaari kirkiisii wata Oo shaqeeya insha Allahu ayaadna soo siin doontaa gobolka.
Agaasimayaasha halkan jooga, agaasimayaasha dhaqaajiya wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradda xanaanada xooluhu intii aanu joognayna waa tiim isku duuban baanu nahay. Hadday tahay wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, iyo hadday tahay agaasimaheeda guud iyo agaasime waaxeedadeedaba. Waxaan ugu talagalnay, maadaama ay tahay wasaaradda xanaanada xooluhu wasaarad ballaadhan, lafdhabartii dhaqaale waddankeenana ay tahay, inaynu xoogga saarno oo aanu ka midho dhalanno ayaamaha aanu joogno haddii la yidhaahdo. Saan horebana u sheegay, qof walibana aniga iyo adiguba wixii aynu ka tagnaynu halkan kaga tagno ayuunbay naga hadhaysa taariikh. Waddankeennu taariikh buu leeyahay fac weyn. Waxaa lagu yaqaano waa xoolaha. Shidaal laguma yaqaano, beera laguma yaqaano, waa waddanka xoolaha loo yaqaano. Barbaraawi neefkeennu taariikh buu leeyahay. Waa emblemkeena iyo calaamadeennu waxa weeyaan neefka xoolaha ah, lafdhabarteenni dhaqaalaha ku xidhan. Maadaama ay caynkaa tahay, waxay nala gudboon waxa weeyaan inaynu ka midho dhalinno neefka xoolaha, u adeegno, xanaanintiisii iyo daryeelkiisii iyo daaqiisiiba ilaalino. Maanta dhammaanteen reer miyi baynu ka soo wada jeednaa, dad xoola dhaqataa baynu ahaan jirnay. Xooluhu ay haybadii lahaayeen waa garanaysaa. Xoolaha iyaga la isku casuumi jiray, iyaga reerkaan xoola lahayn dee mu lahayn, naf mu lahayn. Ninka magaalo jooga, magaalada jooga laguma xisaabtami jirin, nin caydha buu ahaayeen, waxba haysan. Dadka qani waxay ku ahaayeen xoolaha. Iminkana waan idiin sheegayaa, adduunyadii bay nooga horeysa xoolihii, xoolihii dhaqanaysa. Iminka waa la isweydaaranaya, innagana xoolihii baynu ka tegaynaayo magaalooyinka baynu gelaynaa. Waxaanu doonaynaa inaan haybaddii xoolu lahay soo celinno, xoolihii la dhaqo habkii loo dhaqi jiray. Maanta xoolihii guurguuri jiray ee kole meel mari jiray way soo yaraanayaan, ma jirto. Dhulkeenni waynagaa oodanayna, dee nin walba intuu meel xidhay doonaya inay xoola ku noolaadaan. Waxaan u baahan nahay xoolaha habkii loo dhaqi jirayna inaynu wax ka bedelno, hab casri oo qiimo leh inaynu xoolaha u dhaqno. Baahiyaha uu isuduwu halkan ka sheegay waa baahiya uu markii hore noo soo gudbiyey riboodkooda, iminkana aanu ognahay. Waxyaalaha ugu horeeyaan ballan qaadi doonana waxaa ka mid ah gaadhiga ugu horreeya inaan u keenno gobolkan Hawd oo gaadhsiin doono insha Allah meelaha ay u baahan yihiin oo dhan. Marka ugu horeysa aan maaragtay dee qorshaha aan ugu dari doono haddii la.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.